Anugu saxaafadda wax runaan usoo bandhigayaa. Waxaa tii labadeenu meynu isnaqaan. War miyaadan ahay ninkii Laascaanood igu yimi?
Ganacsade Jabuutaawi oo Laascaanood lagu xiray, hogaanka cusub ee kooxaha huwanta oo weji cusub la soo baxay, Puntland oo ciidankeeda kala baxaysa gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channel kusoo gaaray, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duulaanka argagixisada huwantii guusha ciidamada qaranka sida ay ka gaareen argagixisada kala duwan. Ganacsada Jabuutaawi oo kamid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood kasoo jeeda ee qeybta ka qaaday dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ugu dambeyn uu galay gacanta cadowga, isagoo hadda lagu xiray magaalada Laascaanood, sida xogta aynu ku ogaanay. Ganacsada Jabuutaawi ama Maxamed oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Sool waxa uu ahaa inuu kamid ah ragga lacagta badan ku bixinaya dagaalka Laascaanood, waxaana in badan uu kamid ahaa dadka duulaankaas qaawan taageerayay amaba argixisada huwanka u sheegayay inay dagaalka sii wadaan si ciidamada qaranka loogu saaro magaalada. Waxaase muddooyinkii dambe soo baxaya isagoo marar badan ammaanaya ciidamada qaranka amaba ciidan kale oo ah kuwa Jabuuti oo uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo qaran. Sidaa daraadeed waxa uu xiligan Jabuutaawi uu galay gacanta cadowga, isagoo lagu haysto hadaladii lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo xanaf ah oo uu ku taageerayay ciidamada qaranka ama kuwa Jabuuti. Ganacsada Jabuutaawi ayaa bil ka hor kasoo muuqday muuqaal kaas oo uu ku sheegayo in Jabuuti ay tahay dowlad walaalo la ah Somaliland iyo guud ahaan Soolba, sidaa daraadeed aanay qeyb ka noqon karin dagaalka. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa soo baxaya xog sheegaysa in lagu xiray magaalada. Muuqaalkaas kadibna cid jaani cirib halka uu dhigay sheegtay lama arag, waxaana wixii markaas ka dambeeyey dadka isla dhex marayeen in xitaa wararka qaar ay sheegayeen in la dilay. Xogo markaas Somaliland ee hesha ayaa tilmaamaya in ganacsada Jabuutaawi lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, ayna dileen xubno uu horjoogaha Cabdimadoobe taageero u ah, kuwaas oo ciidamadiisa ah kana markhaata, waxaana dilkaas bixiyey Garaad Jaamac. Balse warkaas ayaa markii dambe been noqday. Waxaa sare u noqotay in ganacsada Jabuutaawi uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood. Amarka xidhidan uu bixiyey horjoogaha cusub ee hadda loo doortay Cabdirasaaq Firdhiye, kaas oo kamid ah horjoogayaasha argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ka yimid maamulka Laascaanoodna hadda ay u doorteen inuu yahay hogaankooda. Ganacsada Jabuutaawi oo nolol xumo ay ku haysato magaalada Laascaanood tan iyo muddadii muuqaalkaas uu duubay ayaa haddase waxaa usii dheer xabsi oo cid iyo meel uu u dhaqaaqi karo aysan jirin. Garaadada ayaa magaalada Laascaanood isaga baxay badankood. Magaaladaas waxaa kaabiga ku haya ciidamada qaranka oo dhinac kasta oo magaalada ka jooga. Jabuutaawi waxaa hadda dadka ka agdhow ay sheegayaan in xabsi guri laga dhigay, ciidamo tiro badanna la kor keenay, kuwaas oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqiisa, cidida uu la xiriirayo iyo sidoo kale waxyaabaha fasiilaadka ee u baahan yahay. Dhammaan akoonada waxaa lacagtiisa badankeed gacanta ku dhigay ciidamada huwanta. Waxaase la ogaaday in kolkii garaadada ay joogeen lacago badan lagala baxsaday. Qorshihii uu damacsanaa oo ah in hogaanka Cabdirasaaq Firdhiye hadda loo dhiibay, isaga loo dhiibana lagu booday, taasoo keentay in hadda uu ka cadhooda maamulka, isna waxaa lagu xiray isla magaalada. Maamulka cusub ee loo doortay hogaanka huwanta Laascaanood ayaa waxay wadaan xirxirid cid kasta oo kolkii horeba ay u arkeen inay danahooda aysan ogoleen, waxaana xubno badan lagu xirxiray magaalada, xubnahaas oo qaarkood hadda xabsi la kulmi kara, halka kuwa kalena ay baxsadeen. Qaarkood waxay isku dhiibeen ciidamada qaranka. Beesha Jaamac Siyaad ugaasyadooda iyo dhaqankooda ayaa kamid ah xubnaha walwalka badan u hayo ee gudaha magaalada Laascaanood ku dhuumaaleysanaya, maadaama beesha askarteedii guud ahaan huwanta ka barbar dagaalamaysa ay u goosteen dhinaca Somaliland. Horjoogaha la doorto oo beeshan kasoo jeeda ayaa wuxuu wadaa inuu beegsado cid kasta uu ku tuhmayo in ay xiriir la leeyihiin dowladda Somaliland amaba cid kasta oo diidaneed qorshaha isaga lagu doortay, taasoo keenaysa in hadda magaaladaas lagu kala tago. Xaaladda kacsanaanta ee gudaha huwanta kasoo yeeraysa ayaa aada usii badan. Ganacsada Jabuutaawi hadda bartamaha ayuu ku xiran yahay, sida sirdoonka Somaliland ay ogaadeen, waxaana ku daba jira xubno horjoogyaal ah. Xubnaha horjoogayaashaas ayaa doonaya inay soo daayaan kadibna uu ka baxsado magaalada, balse Somaliland ayaa sidoo kale ninkan baadigoobaysa, maadaama Jabuutaawi uu lacag badan ku bixiyey laynta iyo burburinta magaalada Laascaanood, shacab badanna dartiis loo xasuuqay. Xubnihii garaadada ahaa ayaa dhinaca kale wejigabax kala kulmaya horjoogaha cusub. Weji aan laga filayn ayuu horjoogahan la soo baxay oo ah inuu beegsado cid kasta oo ka aragti duwan. Horjoogahan sidoo kale waxa uu hanjabay inuu xiri doono 45-ta guddida ah. Waxauu ku amray inaysan ka bixi karin magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqoodana lala socon doono. Ciidamo korjoogta ayuu kordhigay.
Huwanta badankood waa ay kala dhuumaaleysanayaan. Xubnaha dhuumaaleysanaya waxaa ku jira Faysal Faalaluug iyo sidoo kale Cabdimadoobe. Cabdimadoobe isagu uma dhowaa oo aag ka fog galbeedka ayuu jiraa, halkaas oo buuraha hoostooda iyo godadka uu ku jiro. Faysal Faalaluugna waxay xogta sheegaysaa inuu dhaawac yahay oo bartamaha magaalada uu ku jiro. Horjoogaha la doortay Cabdirasaaq Firdhiye ayaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda la socda xubnahaas, isagoo u diidaya inay tagaan goobo aanan loo ogolaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa ciidamadeeda kala baxaysa gobolka Sool kadib markii ay walwal xoogan ka qaaday gurmadkay ciidamada qaranka ugu imaanaya oo ah inay kusoo duulaan xitaa Somaliland ayay ka cabsatay Puntland. Waxay xogta sheegaysaa in Puntland gaadiid badan loogu qabsaday aagga Gooja Cadde kadib saraakiisheeda ay ku tashteen inay guud ahaan isaga baxaan howlgalkan ay ku fashilmeen, dibna ay ugu laabtaan magaalooyinkii askartaas laga keenay. Sidaas oo kale, gaadiidka dagaal ayaa waxaa la sheegay in loogu tegi doono magaalada Laascaanood, maadaama laga cabsanayo in mar kale gacanta ay u galaan ciidamada qaranka oo aagga Gooja Cadde ilaa jidka dheer ee Garoowe Laascaanood ku sugan. Waa halka jid ee loogu laaban karo halkaas oo ciidamada qaranku ay si buuxda gacanta ugu hayaan, waana jidka ay Puntland u adeegsan karto inay dib ugu laabato magaalada Laascaanood, waa inay dib ugu baxdo magaaladaas. Ciidamada qaranka ayaa waxay marar badan gacan ku dhigeen gaadiid iyo saanad ciidan oo ka yimid dhanka Puntland, kuwaas oo ku socday magaalada Laascaanood. Gaadiidkaas hadda badankood waxaa lagu hayaa saldhigga Gooja Cadde. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland maxkamadda ay la tiigsan doonto marka dagaalkan uu soo dhammaado, lana weydiin doono sababta gaadiidkeeda, hubkeeda, askarteeda ay ugu soo dirtay magaalada Laascaanood, shacabka Somaliland loogu xasuuqay. Waxay arrintaas walwal ku abuurtay Puntland oo hadda keentay inay badi askarteeda kala baxdo magaalada, sidaas oo kalena ay dhaqdhaqaaqeeda magaalada yareyso. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aagga Gooja Cadde ayaa sidoo kale hadda kordhay, waxaana xoguhu ay sheegayaan in ciidamada qaranka Madaxweyne Biixi uu amar ku siiyey inay dhaqdhaqaaqyo ciidan sameeyaan, lagana hortago duulaan dhinac kasta kaga imaan kara huwanta. Huwanta ayaa isku dayeysa inay aarbushaad ku sameeyaan ciidamada qaranka ee aagga Tago Maraagi Gooja Cadde marka ay dagaalamaan, kadibna halkaas la marsiiyo sahayda ciidanka huwanta usoo galaysay gurmadka. Balse ciidamada qaranka ayaa taas ka hortagaya oo waxay xidheen dhammaan jidadkaas lagu tuhumayo in huwanta ay kasoo bixi karaan. Dhaqdhaqaaqu wuxuu sheegayaa in huwanta ay aada ula socoto dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, waxaana sidoo kale huwanta ay ka hortagaysaa goob kasta oo lagu tuhumayo in argagixisada ay ku jiraan. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, waxaana xogtu ay sheegaysaa in dagaal laga cabsi qabo. Horjoogaha cusub ee la doorta ayaa sidoo kale isku abaabulaya ciidan cusub oo isaga daacad u ah, kuwaas oo dagaalku ku gelin doono inay ku weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaas badankood waxay ku sugan yihiin bartamaha, waxaana sidoo kale horjoogayaasha kale qaarkood loo diyaarinayaa inay weeraraan saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka. Balse ciidamada qaranka ayaa feejignaan xoogan ku jira oo beegsanaya meel kasta oo lagu tuhumayo inay ku jiraan horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha huwanta Laascaanood kalkaalaya. Haddaba daawada, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.